Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa wararkeena maanta oo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka Abriil 2021. Wararkeena aad kala socon doonto qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona beesha caalamka oo dalbatay in si deg dega dib loogu laabto xirada Afisyooni lana bilaabo wadahadalada, iyada oo Villa Soomaaliya lagu cadaadinayo in wadahadaladaas ay bilowdo. Warbixinadii ugu dambeeyay cadaadiska Villa Soomaaliya ay la kulmeyso beesha caalamka iyo xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Halista ka dhalan karta muddo kordhin ay sameeyaan baarlamaanka Soomaaliya oo laga digay tallaabada xigta ee beesha caalamka oo noqon karta in cunuqabateyn ay wajahaan hogaamiyaasha Soomaalida. Yaa kamid ah shakhsiyaadka looga hajabay cunuqabateynta iyo qaswadayaal lagu tilmaamay? Go-aanada beesha caalamkase maxay noqon karaan haddii tallaabada muddo kordhinta baarlamaanka uu sameeyo? Waxaa kaloo wararkan aad ku daawo doontaan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey ayaa ina faahfaahisay halista ku geedaaman muranka doorashooyinka ee damaca madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo ee muddo kororsiga. Xaliimo Yarey oo arrimo halisa soo bandhigtay, runtana ka sheegtay xaaladda jirta ee dalka ayaan soo gudbin doonaa. Soomaalida iyo Canfartii ku dagaalamaysa gudaha Itoobiya waxay gaareen heshiis shan qodob ku saabsan dagaalkii ka soconaya toddobaad kaloo 100 qof ay ku dhinteen oo lasoo gabagabeeyey. Guddiga ka hortaga ee la tacaalidda xanuunka COVID-19 ee Puntland oo tallaabooyin hor leh qaaday kadib xanuunka oo sii kordhaya. Waxaan kaloo aan soo qaadan doonaa saaxiibil codbixiyaasha dalkaasi Jabuuti ama shacabka reer Jabuuti oo saaki doorashada u dareeraya, iyo weliba sidoo kale Ruushka oo digniinka madambeysa siiyey xukuumadda Ukraine. Qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka ah wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhaxaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaase ku bilaabi doonaa beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida ka dalbatay in si deg deg ay ugu laabtaan tendhada Afisyooni si loo ambaqaado wadahadalada iyo muranka doorashooyinka, xilli toddobaadkan Villa Soomaaliya ay sheegtay in wadahadaladaasi ay fashilmeen. Sidoo kale beesha caalamka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyay cadaadis xoogan oo lagu saarayo madaxda waqtigoodu ka dhammaaday ee ku sugan villada, kuwaasoo lagu cadaadinayo ka qaybgalka iyo in sidoo kale tanaasul ay sameeyaan wadahadalada arrinta doorashada.
War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane ayaa welwel looga muujiyey warkii shalay ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ku aadanaa inuu fashilmay shirkii hordhaca u ahaa shirka lagu waday in looga hadla arrimaha doorashooyinka ka socday xerada Afisyooni ee Muqdisho. Saaxiibada beesha caalamka waxa ay ka walwaleen war-saxaafadeedyada mas-uuliyiinta qaarkood shalay ay la wadaageen bulshada, kuna tilmaameen in kulankii gogol xaarka u ahaa wadatashiga albaabaduna u xirnaayeen u dhexeeyay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada uu noqday mid aan wax horumar laga sameyn oo fashilmay. Sidoo kale beesha caalamka waxay adkeynaysaa dadaalada ay udubdhexaadka u yihiin xaqiijinta hirgelinta hanaanka doorasho ee heshiiskii 17-dii Sebteembar lagu talagalay in lagu gaaro arrimaha doorashooyinka, iyadoo arrintaas lagu kalsoonaa karo. Waxa ay sidoo kale tilmaamtay in haddii la isku dayo in arrintaa laga weecdo ay dhalan karaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin in dhammaan dalka uu khatar galo, sidoo kalena la waayo horumaradii sanadyadii ugu dambeeyay laga gaaray xasiloonida, horumarka dhaqaale, dib u hagaajinta hay-adaha dowladda. Beesha caalamka ayaa dalbatay in si deg deg ah la isugu soo laabto si loo sii wado wadahadalada ku saabsan shirka arrimaha doorashooyinka, islamarkaana cidna aysan bixin. Waxaan ku boorinaynaa madaxda dowladda inay si deg deg ah ugu laabtaan wadahadalada si ay heshiis u gaaraan arrimaha harsan iyadoo u maraya isku tanaasul. Waxaan mar kale ku celinaynaa saaxiibada caalamka inay taageeri doonin geedi socod barbar socda mid aan loo dhammayn ama dadaallo cusub oo horseedaya kordhinta muddo xileedkii hore. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay isku xakameeyaan ayna ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinac ah, kaas oo sababi karaa xiisad siyaasadeed oo kasii darta, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay beesha caalamka. Ugu dambeyntii waxa ay tilmaantay beesha caalamku, iyadoo la eegayo culayska ay leedahay xaaladda haatan taagan, in saaxiibada Soomaaliya ay wadaan wadatashi deg deg ah oo ay la leeyihiin ka qaybgalayaasha shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee muhiimka u ah arrimaha siyaasadda, si loo ogaado xulashada si dhaqsi ah lagu heli karo ismarwaagan sidii lagu soo afjari lahaa, islamarkaana dib laisugu soo celiyo madaxda kala tagtay.
Dhinaca kale, waxaa laga digayaa halista ka dhalan karta qorshaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hogaanka sare ee dalka Farmaajo oo muddo 2 bilooda waqtiguu ka dhammaaday laakiin ku sugan Villa Soomaaliya ay ku fikirayaan ee ah muddo kordhin. Waxaana la sheegay tallaabo walba oo la qaado muddo kordhina ay ku geedaamantahay halisteeda, lagana yaabo in dalka ay u horseeto qalalaaso iyo xiisado siyaasadeed. Dadka odorisa siyaasadda iyo kuwa falanqeeya ayaa qaba aragtida ah sababaha dowladda federaalka ugu degdegayso in shirkan uu fashilmo ay dooneyso in loo dhaqaaqo tallaabada xigta oo ah baarlamaanka, waana qorshaha u keydsan madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Farmaajo uu doonayo in baarlamaanka uu horgeeyo, asagoo ku qeexaya in heshiiskii Sebtembar guud ahaanba uu guuldaraystay ayna ka socon waayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, tallaabadaasoo xigi doonta in baarlamaanka uu sameeyo muddo kordhin si dalka doorasho qof iyo coda oo ah falsafadii madaxweynuhu dhowrkii sane ee ugu dambeysaba uu ku taamayay. Hase yeeshee, dadka doorasa siyaasadda ayaa ka digaya tallaabo walba oo muddo kordhina la qaadaa in halisteedu ay leedahay. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliya, Cismaan Muxudiin Shaatax, ayaa ka digay tallaabo walba oo muddo kordhina, isagoo sheegay in markan ay u muuqato in albaabkii muddo kordhinta uu soo xirmay, madaxweynaha iyo weliba kooxdiisana ay ku qasban yihiin in wadahadalladu ay tanaasul badan ay ka sameeyaan, maadaama ay muuqanayso madaxweynaha iyo kooxdiisaba ay ololo xoogan ugu jiraan in wadahadalladu ay guuldaraystaan.
Runtii markasta walwal waa noo muuqdaa, maxaa yeelay haddii mas-uuliyiintii madaxdii ay ku guuldareystaan inay heshiis ka gaaraan sidii doorashada loogu qaban lahaa, waxaa imaanayso in dadku ay ka aamin baxaan habsami socodka ama geedi socodka dowladnimada Soomaaliya dhismaysa inay ka aamin baxaan. Waxaa imaan karta in dowlaha shisheeye qaarkood oo ku andacoonayo in maaragta dadkan Soomaaliya aysan dowlad naqon karin, wax badan u dhiman tahay, warkoodii uu soo baxo. Waxaa imaanaysa in isnaceebka iyo kala faquuqa ay hadda dadku siyaasiyiinta iyo madaxda naftirkooda ay dadka ay kala faquuqayaan inuu sii xoogeysto oo uu dadku isnaco. Ummadda Soomaaliyeed muddo dhowr 20 sano ayay ku jirtay dagaalo sokeeye iyo dhibaato. Dagaaladaas iyo dhibaatooyinka ay soo mareenna ma aha mid si sahal ah ugu tirtirmayso qalbigooda, waxayna saameyn ku yeelatay dadka dabeecadahooda iyo siday u fikirayaan. Marka dadku waxay aada u nugul yihiin dhinacan colaadaha iyo shakiga iyo waxyaabaha aan keeni karo in dadka ay kala faquuqaan si sahal ah waa u nugul yihiin. Marka arrimahaas oo dhan ayaa dhici doonta in ay si qalad ah looga faa'iidaysto oo ay noqdaan.
Gudoomiye, ma kula tahay inuu soo xirmay albaabkii muddo kordhinta ama muddo kororsiga ay madaxweynaha iyo kooxdiisuba ay ku fikirayeen maalmahanba in qorshahaasi ah?
De runtii de muddo kororsi adi cidda ku fikiraysa aniga ma garan karo siday u hirgeli karaan, laakiin muddo kororsi meel ugu badan tahay waddankan xaaladiisa ma jirto, dastuuri ahaan iyo siyaasi ahaanba. Dalkan waxaa loo fadhiya inuu doorasho aado. Doorashada markasta waxaa in afartii sano mar la qabto waa dastuuri. Sababaha loo qabanayana waxa ay tahay in xisaabtan yimaado oo ciddii markaa dee hore loo doortay haddii wanaag ay ka shaqaysay oo wanaageedii muuqdo hore mar labaad la doorto doonsi qofkas u helo. Haddii la qudareeyey inuu baahidii la qabay aanan gaarsiin, dee cid kale ku habboon la doorto kasii qaado meesha ay kasii wado iyadoo la tixgelinayo.
Cismaan Muxudiin Shaatax ayaa shalay soo saaray qoraal ay ururada bulshada rayidka ah ay kaga hadlayaan marxaladda adag ee doorashada iyo weliba hadalkii shalay dowladda kasoo baxay ee ahaa in wadahadalladu ay guuldareysteen. Qoraalkooda ayayna walaac xooga ka muujin siday wax u socdaan. Ugu dambeyn, waxay hoosta ka xariiqeen in dowladda federaalka awoodeedu aada u yar tahay, laakiin beesha caalamka ay tahay meesha keliya ee hadda u muuqanaysa inay ku biyishuba doonto xal u helista muranka arrimaha ku geedaama doorashada. Madaxweynaha iyo kooxdiisa ayaana la sheegaya in dhowrka cishay ugu dambeeyey ay ku fikirayeen qorshaha xiga haddii wadahadalladu ay guuldareystaan ay noqoto midda baarlamaanka. Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ayaa ina faahfaahisay halisaha iyo weliba muranka la xiriira doorashada. Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in marxaladaha hadda ka jira dalka iyo sida wax u socdaan ay tahay mid aada u adag in la qabto doorasho, sidoo kalena Ay dadku ay ku qanacsanaadaan, sida ay tiri, iyadoo sheegtay in qalqalka iyo dhibaato walba oo dalka horseeda ama dalku faraha la galo ay kasoo bilaabanayso nidaam xumida doorashada, oo ay sheegtay in hadda ay u muuqanayso mid halisteedu weli ay muuqato.
Laakiin wadamada Afrikaanka oo xornimada mardhow helay oo doorashadaba u maleeyay benefit le ku samee, ku taajir, adiga hel, ku taajir u maleeyay inay ta aan u malaynin inay ugu adeegaan ummadda aan u malaynin. Meeshaas waaye meesha la isku qabsado doorashada. Daarta isteedhigaada samee, raadi, arag doorashada. Horta arrintan aan annaga ka hadlayno, annagaa u baxsanay ma ahane, doorasho ma aha. Doorashona lama dhihi karo wax dhowr qof ay qof magacaawdeen ama qofkaas la magacaabayo ay dad go-aankeed leeyihiin, tiim yar uu go-aankiis leeyahay. Qofka inuu xildhibaan noqdo dad yar ah iskale, waxaas doorasho lama dhihi karo. Laakiin annakaa u baxsanay. Doorasho waa qof iyo cod, waa sanduuq halkaas la dhigo, waa ummaddu wax ay xaq u leedahay, waa inuu dastuurkooda ugu dhigan yahay, qofkay rabaanna ay doortaan. Laakiin shan qofaan soo xaraysanaa iyo 51 qofaan soo xaraysanaa iyo 101 qofaan soo xaraysanaa, anaana soo xaraynaya, anaa soo qoraayo, doorasho ma ahay. Aan magac kale u raadino. Doorasho waa doorasho, waa la yaqaanaa, baabay leedahay, meesha loo marayn ay taqaanaa. Institutionka guddiga doorashada qaranka waa institution qaran oo dhexdhexaad ah, institution dhex geli kara ama ka hadli kara siyaasadda maanta socota iyo waxa la isku haysto ma ahan. Awoodna uma lihin, mandatekeennana nama siinayo. Taas maxaa sii dheer? Waxaa sii dheer kitaab jaamac ahaa la igu dheeriy. Waa markii igu horreysa oon kitaab ku dhaarto. Haddaanan idin leeyahay, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaan doorashadaas intaan taga aanan dadna ugu kala hiilinayn, siyaasadoodana aan waxba uga kala sheegaynin, laakiin sidii loogu talagalay inay u dhacdo inaan ka shaqaynaa mandatekana yahay. Maantana waxaan halkan u fadhiyaa wixii doorasho ah iyo wixii ka yimid iyo waxaan ka shaqaynayna si ay u leexdeen iyo waxa aan rabnay inay noqoto iyo sida ay tahay inaan ka hadlo. Laakiin su-aashii nala weydiiyey haddaan si toosa uga jawaabo, haddii muxuu ahay doorashadan dadban ay saan ku socoto oo lagu heshiin waayo, waddankay dibdhac u tahay.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Ibraahim ayay aheedeen. Soomaalida iyo Canfarta ayaa waxay gaareen heshiis ka kooban shan qodob kadib dagaalo qaraar oo toddobaadkii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha Itoobiya. Celcelisaan dagaalkaasna waxaa la sheegay inay ku dhinteen in ku dhow ilaa iyo 100 qof.
Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa ka dhacay shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda nabadda ee dowladda federaalka Itoobiya, kaasi oo lagu hadlay xiisada colaadeed ee ka dhex qarxay ismaamulka Soomaalida iyo Canfarta. Shirkaasi waxaa ka qaybgalay madaxda ugu sareysa labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta, waxaana dood dheer kadib la isla meel dhigay qodobadan: In la joojiyo dagaalka ay ciidamada labada dhinac ay ka fogaadaan jidka laamiga ee isku xira Awaash iyo dalka Jabuuti, islamarkaana loo jirsado ugu yaraan 10 kilomitir. Ciidamada Soomaalida ayaa laga dalbaday in jidkaasi ay 10 kilomitir dhanka bari ugu jirsadaan, halka ciidamada Canfarta iyagana laga dalbaday in dhanka galbeed ee 10 kilomitir ay ka fogaadaan wadada laamiga ee xiriirisa magaalada Awaash ee Itoobiya iyo dalka Jabuuti. In qadiyadda saddexda lahaanshaha magaalooyinka ee Garbaciise, Candhuuf Macaan iyo Caddi lagu xalin doono nidaam sharci ah, inta ka horeysanaya ciidamada qaranku ay sugayaan amniga shacabka magaalooyinkaasi ku nool. In baaritaano laga bilaabo weerarkii iyo waxyeeladii ka dhacay magaalada Cadde iyo guud ahaan isku dhacyadii u dambeeyay ee dhex maray ciidamada Soomaalida iyo Canfarta. In wax deegaameyn cusub ah aan laga samey karin aagga colaadu ay ka jirto, islamarkaana uu aagaasu noqdo mid ka caagan ciidanka labada dhinac. In hay-adaha amniga dowladda dhexe ee Itoobiya ay beri laga bilaabo ay tagaan goobihii lagu dagaalamay. Hogaamiyaasha labada maamul ee Soomaalida iyo Canfarta ayaa kala seexday heshiiskaani hordhaca oo ay garwadeen ka tahay wasaaradda nabadda ee dowladda federaalka Itoobiya. Dhulka lagu dagaalamo waxaa muddo dheer isku haystay qowmiyadda Soomaalida iyo Canfarta, inta badanna waxaa dega dad Soomaaliyeed, balse maamulkii hore ee deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Cabdi Iley ayaa ismaamulka Canfarta u saxiixa inuu maamulo dhulkaasi. Hase yeeshee maamulka hadda ka taliya deegaanka ee madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa ku gacan seeray heshiiskii uu saxiixay Cabdi Iley.
Taasoo dhalisay inuu labada maamul ku dhex qarxo dagaal ay ku dhinteen in ka badan 100 qof oo iskugu jira shacab iyo askar kasoo kala jeeda labada dhinac. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo ka hadlay heshiiskii maamulkii isaga ka horeeyay uu u ogolaaday maamulkii Canfarta inay maamulaan gobolka laysku haysto ee City ayaa ku tilmaamay in khiyaano qaran oo xukun lagu ilaashanayay, balse aysan ka tanaasuli doonin taaka dhul ah oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Hagaag, weli warkeena subax ayaa saaxiib la socotaan. Puntland waxay ku dhawaaqday ama sheegtay go-aano cusub oo lagu xakameynayo faafidda viruska COVID-19 oo deegaanada maamulkaas oo u muuqanayo mid si xowli ah kusii fidaya dhowrkii maalmoodii ugu dambeysay. Guddiga ka hortaga iyo la tacaalidda xanuunka COVID-19 ee Puntland ayaa si ku meel gaara u hakiyey goobaha waxbarashada kadib markii ay kordheen kiisaska corona ee deegaanada Puntland. War ka soo baxay guddiga waxaa lagu sheegay in si kumeel gaara loo hakiyey howlihii waxbarashada ka socday dugsiyada asaasiga iyo weliba macalimiinta iyo jaamacadaha, iyo ayna la tacaali doonaan si abaqaadida ama ka fogaanshaha viruskan iyo sidoo kale saameyntiisa. Guddiga ka hortaga ee la tacaalida xanuunka ee Puntland ayaa waxaa kaloo ay wasaaradda waxbarashadu sheegay in lasoo hormariyey imtixaanaadka oo nashqad kale loo qaban doono. Sidoo kale guddiga ayaa amar kale oo la xiriira COVID-19 soo saaray, amaradaas oo meelaha ugu badan uu saameynaya qeybka masaajida, goobaha dadweynuhu ay ku kulmaan, gaadiidka biyaalka, suuqyada iyo weliba sidoo kale maqaaxyaha oo dhammaanba u muuqanaya kuwo ay saameyn doonaan amarada soo saaray Puntland. Jabuuti haddii aan eegno, saakii dadweynaha shacabka reer Jabuuti waxay u dareereen codbixintu, waxayna ka qeybgalayaan doorashada madaxtinimada dalkaasi. Waxaana loo soo warinayaa in hogaamiyaha uga cadcad ee doorashada Jabuuti inuu yahay mar kale loona badinayo inuu kusoo bixi karo Ismaaciil Cumar Gelle oo ah hogaamiyaha waqtiga dheer ee weli ka arrimanaya dalka Jabuuti. Shacabka reer Jabuuti ayaana saakii u dareeray codbixinta. Ruushka se ugu dambeyn degniin adag u diray dowladda Ukraine oo ku saabsan arrimaha ciidanka. Sarkaal sare oo u dhashay dalkaasi Ruushka ayaa ugu digay Moscow inay soo faragelin ku sameyn karto ama si loo caawiyo dadka ku hadla afka Ruushka ee ku sugan dalkaasi Ukraine ama xukuumadda Ukraine ba lagala hadlay arrintan weerar uu ku qaaday koox gooni goosad ah oo halkaasi ku sugan. Fallaagada gooni goosadka ee uu taageero Ruushka kuna hadla luqadooda ama afkooda ayay ciidamada Ukraine ugala hadleen ama kala hadleenba inaysan wax dhibaataa ku sameyn karin kooxdan gooni goosadka, aysan weerari karin, tallaabo militarina aan laga qaadi karin. Ruushka ayaa sidoo kale wuxuu dhisayaa ciidamo xadka ula wadaago Ukraine, kuwaasoo si weyn u ilaaliya xadka, maadaama dad badan oo Ukraine kasoo tallaabaya ay usoo gudbayaan dhanka Ruushka. Sarkaal kale oo lagu magacaabo Daniel Cosde ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay soo faragelin karaan si loo difaaco muwaadiniintooda, gaaraan kooxda gooni goosadka laakiin luqadda Ruushka ku hadla. Wax walba oo ku xaniban yihiin kooxdani, waxaan qaadi doonaa tallaabooyin walba oo lagu furfurayo kooxdaasi, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxay sidoo kale ay ka digteen xiisadan ay sii hurin karto, calaamadna ay ka noqon karto bilowga xiriirka xumaada Ukraine iyo Ruushka. Mareykanka iyo Jarmalka ayaa labaduba walaac xooga ka muujinaya korarka xiisadaha u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Warkii subax saaxiib yaal waanageynta.